Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrtana daawanaysa sidaad u dhantihiin iyo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka BBC da oo aan maanta kusoo qaadanayno gabadha Soomaaliyeed ee ahayd gabadhii Muslimka ee ugu horeysay ee ka qeyb qaadata barnaamijka tartanka hablaha quruxdooda ee gobolka Minnesota ama Minnesota Pageant. Gabadhaasi Xaliimo Aadan ayaa la yidhahdaa. Xaliimo, kusoo dhawo barnaamijka.
Thank you.
Xaliimo, waxaan ku weydiinayaa, inagoo sheeko badan ka sheekaysan doonaa, bal markii kuugu horeysay eed pageantka inaad ka qayb qaadato quruxda hablaha aada damacdo, maxaa kugu dhaliyey?
Maxaa raba intay gabdhaha kala arkaan inta xijaabka wax oo ku kalifay ma aho. Haddana dadkan markastaba ay soo saaraan qof Muslim, maxaa waaye wax xun ay ka sheegaan. So maxaa raba intay adduunyada dhan aragto inta anaka dad oo xun inta ahayn.
Marka waxa weeyaan, markaad arrintaa ka fikirtay, sideed ula xidhiidhay? Sidee bay ku suurto gashay inaad ka mid noqoto dadka u tartamaya quruxda?
Maxaa arkaa gabdho badan oo xijaabka iska siibaya markay ay galaan waxyaasha kale, laakiin intaa gabdhaha yaryar arkaan oo fiican intaa aa xijaaban kartid adiyo oo weli waxaa rabtid suubinaysid.
Marka maadaa la xidhiidhay mise iyaa kula soo xidhiidhay markii aad ka qayb galaysay?
May, application baa dire, laakiin maxaa ku dhahay intaa xijaabkayga gashanayo iyo dhar asturan.
Oo aad haddii lagu ogolaado xijaabka inaad ka qayb galayso, maxay kugu yidhahdeen markaa?
Maxay dhaheen like waa kasoo fakareynaa, laakiin email ay soo direen oo dhahayso okay waaye.
Maxaad dareentay markaa?
Waa farxe.
Haye, ma u malaynaysay inay noloshaada sidan u bedeli doonto oo waxa weeyaan sidan lagu soo bandhigayo?
May, maxaa u malaynaya bes inta like scholarship u gala, lacag iskuulka intaa ka helo. Ma u malaynayn intaysan u weynaanayso.
Hadda markaad ka qayb qaadatay, noloshaada saameyn intee le'eg bay ku yeelatay?
Haa, dad badan baa ila soo xiriiray, gabdho badan adduunyada meel kastaba ay soo xiriiray oo dhahayaan intay ku faraxsan yihiin waxaa suubiye, iyo maxay ii sheegaan intaa like gabdho badan aa ii sheegay intaa xijaabka laga siibe mise intaa la caaye mise intaa la xumeeye, just because xijaabkay xiran yihiin. Anina maxaa ugu jawaabay, adi xijaabkan diinta u suubinaysaa, so qofka waxaan kuu suubina ay ka u taashaa.
Marka waa la qabtay tartankii quruxda, maxaad la shir tagtay, maxaad la tagtay meeshii?
Maxaa la tagay xijaabkayga iyo cabaayad iyo dress, dhar like oo asturan aa kusoo galay.
Gabdhihii kalena?
Gabdhihii kale maxay kusoo galeen dharkoodii, dharka cadaankay kusoo galeen.
Marka meel waxa weeyaan xijaabka iyo cabaayadda loogu talagalay inaan ahayn waad aragtay soo maaha, oo gabdhihii ay u diyaar garoobeen inay jirkooda tusaan oo quruxdooda la qiimeeyo. Maxaad is tiri markaa?
Ano ani waxaas like ma ila saxsano, because quruxda maxaa waaye wejiga bes ma aho. Quruxda maxaa waaye niyadaada iyo dadka kale saa ula dhaqamantid iyo waxyaashaas oo kale waaye qurux. Just weji ma aho iyo jir. So maxaa raba gabdhaha kale, even cadaan hadday yihiin, intay arkaan intaas qaabaysid ma aho haddaa rabtid qurux intaa noqotid.
Marka waxa weeyaan adigoo isqarinayaba haddana quruxsanaanaysa.
Ha, ani qurux really ma u galin, timo ma soo hagaajisan, wax ma soo suubinin, laakiin maxaa u galay intay dadka arkaan dumar haddaa tahay qurux, nimankaba quruxdooda ma lagu fiiriyo, ma lagu qiimeeyo qurux. So maxaa raba intay dumarka arkaan aqligaada aa ka sii fiican quruxdaada.
Marka meeqa gabdhood baad markii hore ku gasheen oo kula tartamaysay?
45 ahaan.
45 gabdhood oo laga soo xulay gobolka Minnesota oo dhan?
Ha, hal gabar Soomaaliya ku jirta.
Marka waxa weeyaan 45-taa gabdhood markii aad tartanteen, halkeed kaalintee baad gashay baa lagu?
Top 15, 15-kii u koreyso.
Ma u malinaysa inaad 15 kaas soo galayso?
Maya, jirkayga dhan waa qariya.
Maxaad dareentay markii lagu yidhi waxaad ka mid tahay gabdhihii waxaa soo gashay 15-ka?
Ha, number 7 ahaa. 45 gabdhood oo kulligooda qaawan.
Anina just wejiga iyo gacmaha bas aa liiga arkay. So intaas maxay ku tusinaysaa? Qurux ma la ii qaadanin, maxaa la ii qaatay? Dabeecaddeeda.
Dabeecadaada. Markaad imika dib u fiiriso gabadha, waxa weeyaan 15-kii hablood ee ugu qurux badnaa ama ugu caqliga badnaa ee Minnesota lasoo xulay, maxaad is leedahay waad ka bedeli kartaa sidii aad ku tagtay tiyaatarka ama aad uga qayb qaadatay barnaamijka? Maxaad ka bedeli kartaa hadda?
So maxaa rabaa intaa dumarka kale muslimyaasha aad tusiyo weli waa is asturi kartaa, waa ku adkaan kartaa diintaada, meelna waa gaari kartaa.
Marka ma is leedahay barnaamijkii quruxda waad aragtay, waad ka qayb qaadatay, cabaayadaadii iyo waxa weye dharkii khamaarkaagina waad kaga qayb gashay, inaad mar dambe ka qayb galaysa ma kuu muuqataa, mise waxa weeye waan tijaabiyey, waan arkay baad leedahay?
My hooya ii duceysa, maxay dhahda waxaan ka dhex bax.
Ka daawatay.
Hal mar waa suubeysa bes, intaasa kuwi ahaato.
Marka hooyadaa lafteeda haddaad soo qaaday, hooyadaa kamay qayb gelin soo ma aha meeshii ciyaarta lagu soo bandhigay, mayna tegin?
No, way aaday labadii maalmood, laakiin intaa like habaryaryaashayda iyo abtiyaasha iyo walaalahayga dhanaa la hadala oo bariya.
Oo yiri iska daa.
Ha, hadda aad dhar asturan ku baxayso dhib maaha.
Markii hore ma kala hadashay ee applicationka ama codsiga aad dirsanaysay, ma ogeed iyadu?
My surprise baa uga dhigay ba waa u sheegay, maxaan dhahay haddaa ii diidid ma suubinayo, laakiin haddaa ii ogolaadid waa suubinaa.
Dad kale oo kula soo xiriiray ama kambaniyo, shirkado ama waxa weeyaan wadamo ma jiraan?
Ha, actually wax badan aa ila soo hadala, maxay ka socdaan laakiin modeling.
Marka inaad ka qayb qaadato modelinkaas ma doonaysaa ood mataqaanaa aad sii wado kambaniyadaasi ama shirkadahaasi aad la shaqayso?
May, iskuulka aan rabaa inta just attentionkayga saaro, xooga iskuulka rabaa intaa saaro.
Laakiin hadda xoogga saaraya, haddana markaa shirkaduhu ay ku offer gareeyaan ama ay ku siinayaan lacag fara badan.
Haa, Waa run, xijaabaha oo kale companyyaal badan ay la soo hadala oo carabaha xijaabaha kuwa soo saaro oo ay dhaheen maxaa rabnaa intaa spokesperson noo noqotid.
Marka maxaa tidhahdna?
Waa ka fakara, best dealka rabaa.
Marka waxa weeyaan noloshaada isbeddel baa ku dhacay. Waxa weeyaan shirkadahaasaa kula soo xiriiraya, wadamo ayaa laga yaabaa inay kula soo xiriiraan. Marka diyaar ma u tahay inaad samayso modelka imika waad aragtay habka loo sameeyo model Islaamka oo Carabta oo waxa weeyaan wadamadaas oo dhan ay leeyihiin inaad samayso ama ka qayb qaadato, diyaar ma u tahay?
Ha, of course, gabdhahana yar hadday arkayaan naagahan dhan oo soo qaawiye, way noo fiican tahay hadday arki karaan gabar asturan oo diinteedana wadato.
Marka inaad kaas ka fikirtood samaysaan baad maskaxda ku haysaa?
Insha Allah.
Hablo Soomaaliyeed oo fara badan baa hadda ina daawanaya oo qaarkood qurux badan yihiin
No, maasha Allah.
Gabdhihii qurux badan yihiin. Marka maxaad ku leedahay inay barnaamijkan ka qayb qaataan, mise waxaad leedahay war anigaa arkay oo kuma fiicnay, iska daaya?
Mm-mm. Hadda adi iska bedelaynin saa tahay waa gali kartaa. Hadda xijaabkaada haysanaysid, dad badana kuyu daya intay ku dhahaan, "Oh, waa qurux badan tahay, timahaada ma tusisid mise you know." Hadda laakiin adi waxaas dhexgelaynin suubi.
Laakiin waxaas adoo aan dhex galaynin, waxaa loogu sameeyey barnaamijkan, waxaa loogu talagalay waxaas inaad dhex gasho oo gabdhaha quruxdoodii iyo jirkoodii inay soo bandhigaan. Bal waxa la qiimeynayo waxa weeyaan ma aha dareyska keliya ay xidhan tahay, waxaa la qiimeynayaa gabadha jirkeedii oo dhan oo ay judgesku qiimeynayaan. Marka haddayn sidaas diyaar u ahayn, sidee bay ku helaysaa inay noqoto gabadha ugu horeysa ama ugu quruxda badan loo qaato?
Caqligaada iyo maxay tahay maskaxdaada iyo dabeecadaada ay ku xiran tahay.
Markaad ka qayb qaadatay gabdhihii 45-ka, kolley way kula socdeen inaad gabadh muslim markii ugu horreysay ka qayb qaadanayso oo iyadoo xijaabkeeda xiran. Maxay yidhahdeen, maxay ku yidhahdeen gabdhuhu?
Kuligooda gabdho fiican ay actually ahaayeen, laakiin ani weligeyga coach ma haysanin. Gabdhahan maxay ku jireen pageantyaashan ayagoo 6 jir ahaayeen, so waqti badan ee ay ku jireen waxaan. Laakiin ani first timekayga maxaa gale 15aad booska u koreeya ahaa, so happy u dareemsanayeen.
Marka way kugu faraxsanaayeen. Gabdhaha waxa weeyaan Noloshoodii oo dhan waxay usoo tababaranayeen oo loo soo tababarayay inay ka qayb qaataan barnaamijkan.
Mhm, ha.
Adiguna dhexda kaga biirtay adoo xijaabkaagii xiran. Maxaad is leedahay markaa? Waxa weeyaan, ma ku saxsanayd? Ma ku khaldanayd?
Ha. May, maxay tahay messagekooda dhan companyga maxaa waaye, gabarta u aqli badan oo, maxay tahay, u qurux badan baa dooranayna, oo maxay tahay, way volunteer garanaysaa statekan, gobolkan dhan, maxay tahay, companyyaasha la caawinaysaa, ilmaha cuntada, waxyaal badan bay saaciideyn doontaa. So gabartaas ani niyad jab maxay ii noqotay, gabar Muslim ma ku arkin, gabar oo Soomaali ma ku arkin. So maxaa rabaa inta adduunyada ay aragto, just because anaka intaa asturanahay, intaa maxay tahay, gabdhaha kale aa ka hooseyna ma aho.
Saameyn ma kugu yeelatay iminka magacya xumida Maraykanka gudihiisa oga taagan dadka Soomaalida ee la leeyahay argagixiso weeyaan? Saameyn ma kugu yeelatay intaad ka qayb qaadanaysay tartanka gabdhaha quruxdooda?
Haa, dad badan baa dhahay qof kastaba oo Soomaali isku midki ma aho. So dadyaasha newska ku arkaysid oo waxyaasha xun suubinayo iyo gabartan isku mid ma aho. So maxaa dhici karto intay dadka dhan Soomaalida saas yihiin, qaarkoodaa xun, laakiin inta u badan way fiican yihiin.
Marka waxa weeyaan imika xeryaha qaxootiga aad ku dhalatay ee Kenya, weligaa Soomaaliya maa tegin?
May.
Yani sheekoon buu kugu tahay?
Ha, weligay ma aadin.
Marka gabadh qaxootiga ku dhalatay oo wadankeedii ka soo qaxday, iyadoo qaxootiga ku dhalatay, dhib ka soo baxsaday waalidkaa, maxaad is leedahay marka dadkii Soomaalida maxaad ka odhan lahayd?
Qof oo Soomaali oo jeel gale horta intaa waxaasna iska dhaafna ma aho. Intaa jeelasha aa ku aruuri lahayn, aa wax barano, jaamacadda aa ka qalin jabino, wadankii intaa la ilaawo ma aho, intaa u laabano ay wax ka qabano.
Maxaad jaamacadda baranaysaa?
Weli ma dooranin, laakiin maxaan ka fakaraa intaa suubiyo pre-law.
Marka design iyo waxa weye fashion iyo hawshaad kale ma gelaysid miya?
May, fun fun. Weli waxbarashada adigoo sii wadid meel fiican ka qaadanaysid, aa weli waxaan yariiriska geesaha ka suubin kartaa.
Miyaad wadi kartaa? Waxaad is leedahay waad ku dari kartaa sheekadeenna ama fariinteenna ama waxaad dadka gaarsiinayso ma jiraa?
Haa, maxaa gabdhaha Soomaaliyeed ku dhihi lahaa, walaalihiin yaryariiska niyadda u dhisa, la sheekaysta. Wadan gaala haddaa joogtid especially, because maxay arkaan gabdhahan TV-ga ku jiro iyo gabdhahan waxa xayeysiinayo. Markaas cunug yariis way dhici kartaa intuu maskaxda geliyo intaa isqaawiyo waaye, haddaa rabo quruxle intaa noqdo or whatever. So gabdhaha yaryariiska intaa maskaxda u dhisno waa aan support garano.
Aad baad umahadsan tahay, Xalimo.
Thank you so much.